Bal intiina halkan fadhida maanta ee saraakiisha iyo ciidamada, ya anu maanta waxaan ku yaboohayaa 50 neef oo aad qalataan oo aad qada wanaagsan ku cuntaan. 50 neef amba riya ka dhigta amba adhi ka dhigta, idinkaydi jirta.
Arrintaasi inkastoo yaabku iminka iska badan yahay, haddana wax marnaba maskaxdaydu keeni kari lahayd ma aha. Brofesorkii Axmed Ismaaciil Samatar baa intuu Maraykan ka yimaado ciidankii Tukaraq joogay oo Somaliland xoolo u keenaya. Marnaba maskaxdayda kuma soo dhacdeen. Sida aan ku rumaystaana aad bay u adkaan lahayd. Hase yeeshee hadduu sidaa yeelay, wax aan isaga ku habboonayn iyo meel aanay ku habboonayn ayuu wax mariyey oo maray. Waxay la tahay inay kaga habboonayn hadduu kulleyba wax bixinayo dhulkii duufaanku ka dhacay oo Awdal inuu wax siiyo ayaa kaga habboonayd. Aada iyo aad bayna arrintaas aniga ila qaldan tahay, oo weliba isaga oo kale wax la siin kari lahaa maaha. Waa ka xumaay inay saas dhacdo. Ninkaas caqliga uu ku shaqaynaya caqligii Muuse Biixi unbuu ku shaqaynaya iyo tilmaan Muuse Biixi leeyahay.
Garaad, hadda ka hor waxaa jirtay in ninkan uu isku soo taagay doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, taasna uu kusoo hongoobay. Ma u muuqataa in uu caradii uu ka qaaday uu tallaabadan u qaadayo?
Haddaad cadhootid, hadduu cadhoodo waxaan ku habboonayn muu wax kaga sidaa midtaa mid kaga habboon inuu maro dariiqa, dariiq kaga habboon baa la rabay. Dariiqan dariiq uu mari lahaa maaha. Isaga oo kale oo xilligan oo kale isaga oo kale meelaan laga filaynin waayo. Laakiin runtii Samatar wuxuu muujiyey Soomaali iyo kala go-eed buu muujiyey, wuxuu muujiyey qabyaalad ayuu muujiyey. Shacbiga Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland nabadgelyadeeda nin dibad kaga yimaada iyo nin guda ka yimaada midna inuu carqaladay.